Yahow darajiyo inaad mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro.
Mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro.
Xuquuqiyo dadyahow darajiyo inaad mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro.
Mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro. Xaqa guda dalko ka difaacaya, xaqa guda dalko ka difaacaya, dadyo waadigo dastuurka ku faray. Xaqa guda dalko ka difaacaya, xaqa guda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Fariinta Dastuurka. Barnaamijkeena Fariinta Dastuurka waxaa inoo soo diyaarisaa Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka oo kaashanaysa Wasaaradda Warfaafinta. Casharkeenii kan ka horreeyey waxaynu ku baranay qodobka 96aad ee Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Casharkana waxaynu ku falanqeynaynaa qeybta afraad, xubinta koowaad, waaxda garsoorka, oo ah qodobka 97aad ee Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa barnaamijka falanqeyntiisa igala qaybgalaya Khadar Maxamed Axmed Carabi, oo aan jecelahay marka hore inaan barnaamijka kusoo dhaweyn.
Waad mahadsantay walaalan ku dhawahay.
Khadar, waxaynu galnay qeyb cusub baynu galnay, xubinta koowaad oo ka hadlaysa waaxda garsoorka, waana qodobka 97aad ee Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Bal marka hore waxaad faahfaahin ka bixisaa qodobkani muhiimadda guud iyo macnaha uu koobsanayo ee uu xambaarsan yahay.
Bismillah. Runtii waa su-aal aad iyo aad u muhiim ah. Qodobkani runtii mubaadin maanta waxaynu gelaynaa cashar cusub oo casharadii hore ka duwan, oo ah waaxdii garsoorka, oo waaxda saddexaad ee qaranku yeelanaya ah. Runtii marka laga hadlayo qarankanna, awoodda qarankan uu leeyahay waxaa iskale shacabka, saynu kusoo marnay qodobkii koowaad faqradiisii labaad. Shacabkuna awooddoodii waxay ku dhisteen oo ay siiyeen qarankooda si uu ugu adeego. Haddaba awooddii qarankan ee shacabku ay lahaayeen ee la siiyey qaranka, ee shacabku siiyeen, ayaa waxaa loo qeybiyey dowladnimadii markii la dhisayay saddex waaxood, iyadoo laga hortegayo in hal waax awooddii qaranka o dhan gacanta looga geliyo, dowladdiiba ay noqoto ama qarankiiba uu noqdo hal waax, taasoo hadhow tolo noqon karta dictator ama dhiigicab. Ayaa waaxii qaranka shaqadii waa loo kala qaybiyey. Saddex waaxood baa la sameeyey, ama saddex waxaa la sameeyey hay-adood oo qaranku yeelanayo, oo ay kow ka tahay hay-addii sharci dejinta, hay-addii fulinta, awooddii fulinta la siiyey waa hay'adda sharci dejinta, hay'adda sharci waxaa la siiyey sharci dejinta qaranka la siiyey, iyo hay-addii garsoorka, oo ah runtii hay-addii garsoorka iyo cadaaladda ee dacwadaha iyo mataqaanaa muranada dhexda muwaadiniinta dhexdooda ay isla tegayeen ka garnaqasay ah. Marka maanta waxaynu baranaynaa waa waaxdii saddexaad ee qaranku lahaa. Casharadii hore waxaynu kusoo baranay waaxdii sharci dejinta iyo waaxdii fulinta kusoo baranay. Maantana waxaynu baran doonaa marka waaxdan runtii marka laga hadlayo garsoorka ayaanu baran doonaa, oo ah waaxdii saddexaad ee qaranka. Runtii waaxdan saddexaad ee qaranku marka laga hadlayo waxay ka kooban tahay markaasi garsoorkiibay ka kooban tahay. Garsoorkuna waxa weeyaan waa maxkamadaha iyo xeer ilaalinta. Sida oo kale mubaadin waa inaad ogsoonaataa qareenka qudhiisu wuxuu ka mid yahay bahaan oo bah la noqonaya garsoorka, walow dastuurku structure ahaan aanu gelin, laakiin iyaga xeerar gaara ayaa lagaga hadlay qareenada oo xeer gaara ayay leeyihiin. Runtii marka laga hadlayo waaxdan garsoorkuna, wuxuu qodobkan sheegayaa inuu qaranku yeelanayo waax saddexaad oo garsoor, oo ay shaqadeeduna tahay, weliba shaqadeeda halkan lagu xusay, inay u garnaqdo dacwadaha, macnaheedu waxa weeyaan muranada iyo khilaafka u dhexeeya mubaadiniinta, ama qof mubaadina iyo qof mubaadin oo kale, amaba qof mubaadina iyo hay-ad dowladeed, ama koox mubaadiniina iyo hay-adaha dowladda, amaba sidoo kale waxay u garnaqasaa oo runtii garsoorka awooddiisu ay tahay hay-ado dowladeed iyaguna is haysta. Way dhici kartaa in hay-ado dowladeed qabsadaan, iyagana garnaqsigooda garsoorka ayaa awooddaa leh. Marka qodobkan wuxuu ka hadlayaa qarankeenu inuu leeyahay waax garsoor oo ah waax saddexaad, shaqadeeduna ay tahay shaqada ah inay u garnaqdo dacwadaha iyo muranada dhex mara shacabka dhexdooda, iyaga laftooda dhexdooda, iyo shacabka iyo dowladda iyo dowladda dhexdeedaba. Iyo sidoo kale inuu halkan waxaa lagu xusoo kale mabda asaasiya runtii, oo ah inuu garsoorku shaqadiisa soo gudanayo si waafaqsan dastuurka, sidoo kalena madax bannaan, oo ah inaanu faragelin lagu samayn karin shaqadooda iyo markii garnaqsiga iyo ay dacwadaha ka go'aan gaadhayaan ay u madax bannaanaadaan.
Haddaba sidee ayaa garsoorku ugu garnaqayaa dowladda iyo dadka?
Runtii dee garnaqsiga marka laga hadlayo macnaheedu waxa weeye hab baa loo sameeyey. Haddii markaasi dacwadda ay keensan dhinacay doonaba dacwadda ha keeno ama dowladduba dacwad, markay dowladda qudheedu ay dacwoonayso, maha dowladda qudheedu waa kan waxaynu ka fahmanaa, dowladda qudheedu markay dacwoonayso ma awoodu male inay sharciga gacanta ay ku fushiso. Haddii iyadu xitaa muwaadinkii ay ka dacwoonayso oo ay lasku qabsado dhul dan guuda lasku qabsaday dowladdu leedahay, dee dowladdii markaa qofkii awood intu isticmaashay kale booliskii yaa isticmaashay awood kala wareegi mayso, iyaduna maxkamaddii tegi, muwaadinkiina maxkamadda tegi, see uga naqasaa marka maxkamaddii. Xeerar baa jira habraaca oo tilmaama habka dacwadda qofku u keensanayo, habku marayo, habka looga garnaqayo. Marka dabcan waxay u egtahay haddaynu markaasi aynu sawir yar ka bixino, dee marka horta qofku uu dacweynayo waxa ku xidhan mabaadi ayaa ku xidhan xeereed oo shuruudo ayuu xeerku tilmaamaya. Xeerka madaniga kale, dacwadda madaniga oo kale, qodobka 68 ayaa la waafaqaya oo ah waa inay jirtaa xidhiir sharci oo ka dhexeeya dacwaddan uu qofku oogaya iyo qofka laftiisa. Xidhiirkaa sharci oo ah waa in dan uu ku leeyahay qofku, amaba runtii uu yahay mid dan ku leh dacwaddan, amba shaygii buu leeyahay amba xuquuq buu ku leeyahay macnaheedu weeye, oo qofna waxaanu lahayn de amba xidhiir aanu lahayn ku dacwoon maayo. Sidoo kalena waa in shuruudaha qodobka 119 ee xeerka habka madanigu dhigaya uu qofkii waafaqo, oo ah in la qeexo dhinacyadan isdacweynaya, oo dhinacan dacweynaya uu qeexo dhinacan uu dacweynaya halkuu degan yahay iyo dacwaddu waxay ku saabsan tahay iyo wuxuu maragaya u haysta iyo dee maxkamadda awood u lahayd uu ku socodsiinaya ba laga fahmi doona runtii. Sida oo kale marka taa laga yimaado, maxkamaddii marka dacwaddii lasoo geliyo ee timaado, dee maxkamaddii kaalintay soo maraysaa, qofkuna cashuur buu bixiya. Haddaanu haysan muwaadinku aniga soo tilmaano waa laga dhaafaya qodobka 80aad ee xeerka dastuurkeena, waa laga dhaafi doonaa. Markay soo gasho kaalinta runtii ah kaaliyaha sare maxkamaddu runtii uu joogo, dee markaa cashuurtu qofku shubi doono laanta cashuurtan fur markuu furana kaali wuxuu gudbi doonaa guddoomiyaha maxkamadaasi dacwadda markaasi awoodda u leh, kaasoo markaasi isaguna garsoore ku qori doona. Garsoorahaasina markaa dhinaca kale wuxuu u diraa maxay yeedhmuu u diraa inuu yimaado dacwaddii oo uu qaato markaa runtii dacwaddii lagu soo dacweeyey arjigii uu kasoo jawaabo. Kadibna maxkamaddu fadhi bay qabataa dhinacyadu isku yimaadaan, fadhigaasoo dhinacyadu markaasi maxkamaddu ay kaga garnaqayso dacwadoodii, oo ah dhinacyada inay maxkamaddu ay dacwaddii bilaabato. Oo dacwaddu markay bilaabayso waa arrin aad u dheer runtii. Haddaynu soo ururino, dacwaddu markay bilaabayso inta badan dacwadda waxaa bilaaba dhinaca dacwoonaya ayaa bilaaba. Marka dhinaca dacwoonaya markuu dacwadiisa arjigiisa loo akhriyo, wixii uu afka kaga daran yahay kaga daro siduu xeerarku ay dhigayaan madanigu, ayaa waxay noqonaysaa markaasi inuu cadaymana keensado, markaas wixii caddaysto. Dhinaca kalena xaq wuxuu leeyahay markaa inuu isdifaaco. Maxkamadduna caddaymaha iyo margada meesha horteeda ka furmay ayay ku go'aan qaadanaysaa, go'aan bay gaadhaysaa. Labada dhinacna midunbaa garta yeelan doona, gari laba nin ka mid qoysa hore loo yidhi midunbaa yeelan doona. Marka dhinacii garta yeeshaba hadhow tolo go'aan baa soo bixi doona. Go'aankaana muddada sharcigu tilmaamay haddii aan laga rafcaan qaadin fulin buu yeelanaya, awood fulineed. Awoodda fulintana de waxa iskale markaasi runtii xukuumaddaa yeelanaysa, oo ah runtii waaxda fulinta ee ka kooban madaxweynaha iyo wasiirada, weliba gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha ayaa markaa fulinta leh xukunada fulintooda, iyo runtii taliyayaasha ciidamada marka laga hadlayo ayaa markaa yeelan doona fulinta.
Racfaan qaadashadu ma waxaad ujeedaa qofkaas dacwaddaa kumuu qancino, wuxuu rabaa inuu
Ha, rafcaan waxaa loola jeedaa
isla maxkamadda
Maya, rafcaan qaadashada hore inaga soo hadallo, xaq qofku leeyahay dastuuriya. Hadduu qofku ku qanci waayo inuu maxkamad ka sarreyso la tegaya, markaasuu rafcaan qaadan, iyadoo weliba qoraal ah, asbaabo qoran buu keenaya oo ku duraya xukunkan oo dee weliba sabaysan oo sharci ku salaysan ayuu keeni doonaa. Taas markaa maxkamadda dacwadda uu durayo go'aan ka gaadhay ayuu usoo gudbin doonaa, iyaduna maxkamadda ka sarreysay isku dhaafin doontaa runtii. Halkaas markaa laga garnaqi doonaa haddii mar labaad markaa shuruudihii buuxiyo.
Sharaxaadiina waxaa ku jirtay in garsoorku yahay ka u garnaqaya dowladda iyo dadka ama kooxdada ama shaksi muwaadina ama qof kaleba. Markaa qof ajaaniba oo waddanka jooga oo aan sharci ku joogin iyo dowladda dacwadi ma dhex mari kartaa oo garsoorku ma qaadi karaa?
Ha, muwaadin halkan markaynu eegno dalkeena dad baa ku nool, de dunidana la mid nahay. Dowladuhu intaa dadkoodu is dhex qaadayaan oo dee sharci anbaha ku yimaadaan amba sharci darraba, waddan kastaba dad badan oo sharci darra ku joogaa jooga. Dowladna kumay guulaysan xuduudaheeda inay sugtay dadka sharciga darrada kusoo gelaya iska ilaaliso ilaa kuwa awoodda leh. Laakiin dee dowladuhu awooddooda xuduudaha kolba ayay ku xidhan tahay inay yaraado. Marka inagoo kale dad badan oo sharci darro ku jooga dalkeena way joogayaan, dowladaha caalamkaanu la mid nahay. Dad badan oo sharci ku joogana way jiraan, inay qaxoontigii magangeldoonka ay ka mid yihiin, iyo dad dee ganacsi iyo fiisiyaasiyune ama waxay naga bartaba oo dee fiisiyaal ku joogaaba way jiraan. Marka haddaan isku qaado qofka mubaadinka iyo qofka sharci dalka ku jooga, qofka sharci darro ku jooga, intaba xaq buu leeyahay horta inay dacwoodaan amba la dacweeyo. Sharci darrada haddii xitaa ku joogana ma keensanayso in qofkii la dulmiyo. Qofkani waa aadami, marnaba dhiiggiisa iyo maalkiisu waa inaga xaaraan. Oo dani weli dad islaamana shuruucda caalamkuna way dhigayaan oo xuquuqdan qofka wuxuu ku yeelanayaa runtii marka laga hadlayo aadatinimada iyo abuurta Ilaahay uu aadama ka dhigay ayaa lagu yeeshay xuquuqdan. Marka haddiiba ay dhacdo inuu qof uu xadgudub ka tirsado dowladda ajnabi ama sharciga ku jooga ama sharci darraha ku joogay, ama qof muwaadini, dhammaantood xaq bay u leeyihiin dowladda inay runtii dacwad ka dhana ay geystaan, maxkamadda ay furtaan. Qofka aan sharci ku joogin xaqaas xaq lamid uu yeelanaya, wuu dacweyn karaa dowladdii. Keeni mayso sharci darraad ku joogtaa, sidaa awgeedna dhiiggaagii waa noo xalaal amaba maalkaagii waa noo xalaal ama sharaftaada cirdigaaga waa noo xalaal, keensan mayso runtii.
Waan gartay. Haddii labada waaxoodee Fulinta iyo sharci dejinta ay isqabtaan, yaa u garnaqaya?
Waa su-aal aad u muhiima. Haddii hay-adihii dowladdu bay madaxa isla galaan, wayba dhacdaayo. Waxa weeyaan dee dad baa runtii hay-adahan maamulaya, dad aadamaha maamulaya, aadamahana wada shaqeynaya, xiriir baa ka dhexeeya, mas-uuliyad qaranna way wada hayaan. Marka mar walba aadamuhu inay isqabtaan waa laga maarmaan. Khilaafku waa wax iska dee runtii iska sunna ah aadamaha dhexdiisa. Wadamada caalamka o dhan way ka dhacdaa, Kenya marar badan baa ka dhacdaaba. Marka haddiiba ay dhacdo waddankeena inay iskhilaafaan hay-adihii sharci dejinta qudhoodii, amaba hay-adihii sharci dejinta iyo hay-adihii xukuumaddu, ama laba hay-adood dowladdii, iyaga qudhoodu garsoorka iyaa u garnaqeeya oo dacwada ay geysanayaan iyaga. Marka maxkamadda sare dastuuriga ah ayaa khilaafkooda ku saabsan shaqada iyo mandate-ka ama sharciga ama se wada shaqayn lahayn amba awoodahoogi dabcan ku imanaya khilaaf, maxkamadda sare dastuuriga ayaa awooddaa yeelanaysa marka.
Inta badan waxaanu maqalnaa maxkamadda sare, maxkamadda sare ee dastuuriga, ma labo kala duwanba mise waa mid?
Kolley qodobada dambe aynu ku baran doonaaye. Dalkeenu mubaadin wuxuu leeyahay, markan xagga maxkamadaha ka tiriyo, magaca markan ka tiriyo, toddoba maxkamadood buu leeyahay haddaan magaca ka tiriyo. Haddii aan eego qaab dhismeedkana ama aan eego dhinaca dastuurku sida uu uga hadlayana, waxay noqonayaan shan, waxay noqonayaan baan ujeedaa afar maxkamadood oo shacaba iyo mid militariya, shantaas. Haddii aan sida kale u dhigana, waxay noqonayaan runtii lix maxkamadood oo shacabku ay leeyihiin, oo ay ka mid yihiin shan shacaba iyo mid runtii u gaara dacwadaha ka dhankaa saddexda waaxood saraakiisha qaran iyo mid military. Markaan saa leeyahay, waxaan ula jeedaa tusaale ahaan maxkamadda gobolka iyo degmada oo darajada koowaada, maxkamadda darajada labaad oo maxkamadda racfaanka, maxkamadda darajada saddexaad oo maxkamadda sare ah. Halka afar maxkamadood baynu ku haynaa. Afartaa maxkamadood waa afar maxkamadood oo shacabku ay leeyihiin, oo dacwadaha runtii waxay qaadaan shacabka ayay qaadaan, dacwadaha militariga ma qaadaan. Waxaa ku shana maxkamaddii militariga. Maxaynu haddaba toddoba u nidhin? Toddoba ay dalkeenu yeelanaya markaas marka xagga magaca laga hadlaye. Maxkamadda sare laba jeer magac qaadata magaxaan marka laga hadlayo. Marka waxay noqonaysaa maxkamaddii sare dastuuriga ahayd oo taa mid baa soo kordhay, soo markaysid, lix bay noqdeen marka. Marna waxay qaadataa maxkamaddii sare cadaaladda, toddobay noqdeen. Markaa saa awgeed baanu leenahay dalkeenu maxkamad ahaan marka la eego iyo magac ahaan toddoba weeyi, laakiin dee maxkamadan sare unbaa isbedesho oo runtii structurekeedii iyo dhismaheedii iyo fadhigeediiba, maxkamadda sare ee dastuuriga ah iyo maxkamadda dastuurka iyo maxkamadda sare iyo maxkamadda cadaaladduba oo isla maxkamadda sare un, iyadunbaa kolba magaca waxay qaadanaysaa dacwadaha qaadanaysa ku xidhan tahay. Markay qaadaysa dacwadaha ka dhankaa saddexda waaxood ee saraakiishooda, wasiirada iyo xildhibaanada, iyo maxkamadda sare cadaaladda noqon. Markay qaadayso rafcaana ka yimid maxkamadaha hoose ama muran ku saabsan dhinaca awood qaadista oo lasku haysto awooddii maxkamadda dacwad qaadista, ama dacwado caadiyo ka yimid maxkamadaha hoose oo racfaana, dee waxay noqon maxkamadda sare ee qaranka noqon. Runtii marka dacwadda suuriya laga dhaqayana maxkamadda sare dastuuriga noqon waa iyadii un.
Maxaa loola jeedaa marka la leeyahay waaxda garsoorku waxay howlaheeda u fulinaysaa iyada oo ka madax bannaan waaxaha kale? Waaxaha kale waa kuwee?
Waa su-aal aada u muhiima muwaadiniinta inay ogaadaan ay tahay, iyo dee cid kastoo runtii reer Somalilandba. Cadaalad haddii la doonayo waa in la madax banaaneeya garsooruhu. Shaqadiisa macnaheedu waxay ka dhigan tahay inuu madax banaanaado markuu gudanayo, oo aan la soo faragelin, oo aanay cid kale waxba u yeedhin, oo keliya waxa hogaaminaya sharciga. Garsooruhu sharciga ayaa hogaaminaya. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay cadaalad waxa lagu gaari karaa iyadoo sharciga dejisan la raaco. Haddii markaasi ay timaado maxkamadihii in lagu soo farageliyo shaqadoodii, dastuurku wuxuu damaanad qaadaya madax banaanida garsoorka. Xaq ay leeyihiin bay noqonayaan garsoorayaashu marka shaqadooda gudanayaan inay u madax banaanadaan runtii shaqadooda oo aan lagu faragelin. Kow, kayskii loo dhiibay inaan lagu faragelin go-aankiisii iyo maamulkiisiiba, waatuu macnaheedu ka hadlayo. Sidoo kalena waaxaha kale marka loola jeeda, waxaa loola jeedaa waaxaha kale waayo waxa weeyaan waaxihii sharci dejinta iyo waaxdii markaa runtii xukuumadda, Dee wasiirada iyo madaxweynihii inaanu ku faragelin oo shaqadoodii si madax banaan u gutaan.
Iyo xukuumadda.
Suuragal u noqon mayso markaa haddii madax banaanida ay waayaan inay cadaalad sugaan, kalsoonida shacabkuna way lumaysa haddii madax banaani waayaan oo lagu soo farageliyo dacwadii, una helin maayaan markaas muwaadiniinta iyo dowladda dhexdooda. Xagga dowladda u dhici haddii markaa hay'adii kale ka madax banaan waayaan, oo waxay noqon uun ka dacweeyo u dacwo. Markaa sidaan taas u dhicin ayaa waxa la ilaaliyay halkan garsoorka madax banaaniisa. Madax banaanida garsoorkuna waxay keenaysaa haddii garsoorku sidaa la sheegay dastuurka uu u madax banaanaado inay shacabku iyo dowladduba kalsooni ku qabaan oo ay kusoo dhiiradaan oo ay usoo hiloobaan adeegiisii iyo shaqadiisii. Dee haddii kale hadhow waxay iman doonta dadku inay sharciga gacanta ku qaataan haddii madax banaanida la waayo, dee ay kala saari weyda maxkamaddu markaas oo awooddoodii ay lumiso markaas.
Waan gartay. Khadar, qodobka maxaynu ka baran karnaa?
Qodobkan waxaynu ka barananaa runtii aynu ku soo ururin karnaa: kow, Jamhuuriyadda Somaliland inay leedahay waax garsoor oo madax bannaan oo shaqadeeda u madax bannaan oo ka madax bannaan waaxaha kale iyo cid kastoo kale oon lasoo faragelin karin, shaqadeedana si madax bannaan u gudanaysa. Waxaynu ka fahmanayoo kale waaxda garsoorku shaqadeedu waxay tahay oo ah inay u garnaqdo markay muran dhexdooda yimaadaan ba isqabsadaan muwaadiniinta dhexdooda, laba muwaadin, kooxa muwaadiniin oo laba dhinaca, amaba dowladdii oo dhinaca iyo muwaadiniintii oo dhinaca, ama dadkii Somaliland ku noolaaya bulshadii, ama ilaa kuwii sharciga ku joogay baa imanaya markaasi. Iyo sidoo kale marka laga hadlayo markay hayadihii dowligaha Dhexdoodii uu muran yimaado inay u garnaqdo waa shaqadoodii. Marka wax kale ka baranana halkan oo muhiim ah, garsoorka qudhiisa madax bannaan la siiyey macnaheedu ma aha siday doonaan bay ugu tagri falaan dastuurka, iyadoo qudheeda dastuurka u xakameeyey. Qodobku wuxuu sheegayaa waxay u gudanayaan dastuurka si waafaqsan shaqadooda, waxay gudanayaan garsoorku si waafaqsan dastuurka. Macnaheedu maxay ka dhigan tahay? Dastuurka iyagana awoodahoogii xadidayo, limit garaynaya, oo iyaguna dastuurkii ma dhaafi karaan, dastuurkii baa iyagana xadeeyey runtii.
Aad iyo aad ba Khadar mahadsan tahay. Intaasi waxa aynu kusoo koobaynaa barashada qodobka 97aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Intaaynu qodobkan qodobka xiga ee 98aad aynu ku kulmayno, waa Khadar Maxamed Axmed iyo Sakariya Axmed Maxamed oo idinku dhaafaya nabadgelyo.
Dastuurkiyo sharciga diinteenna waafaqa.
Dowladaha Afrika kaga duwan yahe
Daada Somaliland.
Isku duubni dhaba u ducaystaabe.
Daada Isku duubni dhaba u ducaysta amiin.